Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdimanaan Cabdulaahi Soofe, guddiga ganacsatada qaadka Soomaaliyeed ee Mira Company. Annaga waxa waaye qaadkanka ganacsigiisa awal waxaa noo geeyey dee burburkii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatooyinkii la soo maray ayaa waxaa laga raadinayey nolol maalmeedka in laga helo. Sidaas awgeed maantay oo aanu helnay dowladoo aanu leenahay markaan waxaad tiigsanaysaan inaad horumar gaartaan, ayaa hadda Kenyana xusuusisay inay waxa ay nagu haysay dhibka ahaa iyo inaan ayaga ka soo qaadaynay ganacsiga. Annaga waxa waaye Mawa to Muqdisho waxaan hantideenna ku beelnaa oo soo gadnaa waa cagaarkaas. Haddana waxaan celinno oo aan xagga u celinaa ma jirto. Waxa weeye waxay keennaa cagaar, waxaanan dhiibnaa lacag. Sidaas awgeed maadaama hadda maanta ayna xusuusiyeen ayaga, wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenna waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dowlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dowlad helnay, dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waanu joojinaynaa wixii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhahdaa Qoojo Maxamuud Qayliye, guddoomiyaha qaadka Soomaaliyeed Mira Company. Waxaan idiin sheegayaa annagoo iska joognaa awal bahalkaan ku dhibaataysnayn oo dhib badan uu noo geysto, dhaqaalahayagii uu la degey, baa niman jooga maaragtay Mira maaragtay Mowa ay shala shir qabteen. Waxay yidhaahdeen qaadka waa joojinaynaa, qarannimadeeda ku bedelan mayno. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa. Waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan waqtigiisii baa dhacay, taymkiisii baa dhacay, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn. Marka sidaa adligeed waxaan idiin sheegaynaa maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay, adugu waa joojinay, maadaama ayagu ay joojiyeen annagu aan joojin. Maaragta wixii siyaasadana dee qaranka ayagaa qaranka Soomaaliya qaabilsan. Waxa weeye suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garataa weliba qudaara oo haddana qudaar lagu bedelayaa, kii dollar baa lagu bedelayay oo maalin walba intaasoo 400,000 oo dollar baa baxaroonayse, mid hadda lagu bedelayo ma garataa bahalkii la oran jiray kalluunka iyaga iyo khayraadka iyaga iyo ma garataa qudaaraha iyaga lagu bedelayo baan ku bedelanaynaa oo hadda.